Waxaa idin ballan qaadayaa dadka appkan la soo dega ama i daawanaya ama goobtan ka jooga, ciddii appkaa la soo degta 20-ka qofa ugu horeeya inaanu free ugu shaqayn doono hadduu Alla.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu daafurayo shirkadda Caafisom oo ka mid noqon doona shirkadaha ka howlgala gudaha Somaliland, taasoo ka shaqayn doonta fududaynta adeegyada ay bulshadu u doonato cisbitaalada. Waxaana munaasabad ballaadhan oo loo qabtay daafurka shirkadaasi ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, aqoon-yahan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Caafisom, Mudane Maxamed Ismaaciil Axmed, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey adeegyada ay qaban doonto shirkadani.
Adeegani aanu bulshada ku soo kordhinay waxa uu fududeynayaa dhammaan ballamihii caafimaadka, sida ballanta dhakhtarka, dhakhtarka ilkaha, shaybaadhka, u yeedhista ambulanska, dhammaan adeegyada caafimaad oo qof walba isticmaalaa Caafisom oo accountkiisa ku sito jeebkiisa oo ugu wada jirto medical recordkiisii iyo xoogtiisii caafimaad oo dhan. Barnaamijkan waxaanu ka soo bilownay meel hoose, maantana waxaaba isticmaala dad ku dhow 5000 oo qof, iyadoo suuqa la gelin oo la haysiin. Taasina waxay muujinaysaa inuu waddanku u baahnaa oo waddanka wax tarayso, insha Allah.
Barnaamijka Caafisom waa barnaamij isku xidhaya dadkii iyo xarumihii caafimaadka, hadday tahay kuwii dawliga ahaa iyo hadday tahay kuwii privateka ahaa labadiiba. Sidoo kale keliyata ma aha inuu isticmaali karo barnaamijka Caafisom qof haysta smartphone. Qofka xataa miyi jooga ee haysta mobile, kuwan aynu idhaahdo dan ka hadal, waxaanu u sameynay barnaamij aan ku gaari karno oo la yidhaahdo USSD. Wuxuu taabanaya qofku *3883#. Kabacdi wuxuu helayaa macluumaadkii ku jiray barnaamijka Caafisom oo dhan.
Caafisom haddaan in yar si deg dega idinku dul maro, waxaanu nahay dhowr dhalinyaro oo isku yimid. Ninka halkaas soo fadhiya, Naasir la yidhaahdo, ayaa la yimid dhakadan oo yidhi inuu system saasaa jira ayaan doonayna inaan hawgelino. Isagiyo Maxamed oo wada socda ayaa markaa noo yimid, halkaas ayay ka bilaabatay.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee ka soo qayb gashay, waxaana ay soo dhoweeyeen shirkadani cusub ee fududayn doonta adeegyada ay bulshadu u doonato cisbitaalada.
Xafladdan, madashan iyo markaasi waxa weeyaan barnaamijkan halkan maanta lagu daahfurayo oo runtii aan aaminsanahay inuu faa'iido badan u leeyahay bulshada iyo waxa weeyaan qeybaha kala gedisan ee markaasi waxa weeyaan qarankaba. Horta waxa weeyaan barnaamijkani waxa uu ka shaqaynayaa inuu waxa weeyaan ay si fudud ay u kulmaan adeeg bixiyihii caafimaadka iyo loo adeegihii markaa u baahnaa adeegga caafimaadka oo ah bulshada qeybaheeda kala duwan.
Runtii marka koowaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka shirkadda Caafisom oo runtii sameeyey hal abuur, inagoo og baahida caafimaadka waddanka meeshuu taagan tahay, inay runtii horumar uu ku soo socdo.
A program like Caafisom amba Caafisom laftiisu waxa weeyaan waa barnaamij aynu tabaynay run ahaantii, meelo kala duwanna caafimaadka ka caawin doona. Marka waxaan aaminsanahay Caafisom inay wax weyn ka tari karto inay saddexda dhibaato ee aan sheegayo amba saddexda root ee aan sheegayo, midka ugu muhiimsan oo ah qofku inuu goobtii caafimaad gaadho, inay buuxin doonaan.
Muhiimadda ugu weyn ee uu leeyahay applicationkan waxa weeyaan in xogtaada caafimaad ee aada leedahay aada haysanaysid oo adigu leedahay. Dhakhtar walo aada la tagtaana uu wuxuu ku biiriyey mooyaane dee uu arki karayo wixii hore.
Waa barnaamij aan runtii isleeyahay bulsho ahaan iyo qaran ahaan wax badan buu ina tarayaa, baahi weyn waynu u qabnay. Faa'iidooyinka ugu waaweyn ee runtii uu barnaamijkan yeelan doono waxaa ka mid ah, dee wuxuu isbari doonaa dhakhtarkii iyo bukaankii. Runtii faa'iidooyinka ugu waaweyn uu barnaamijkan soo kordhin doono waxaa ka mid ah, problemka ugu waaweyn ee dadka bulshada ah haysan jiray wuxuu ahaa qof kolkuu habeen markii xanuunsado wuxuu ka fikiri jiray dhakhtarkee tagtaa. Runtii arrintani waa arrin bulshadeenna wax badan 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 u tari doonta.
Barnaamijkan maanta aynu halkan u joogno ee Caafisom, run ahaantii inta dadweynuhu u baahan yahay amaba dhallinyarada ikhtiraacdaa u baahan yihiin, waxaa uga baahi badan bahdeeda caafimaadka ka shaqeysa ayaa uga baahi badan. Sababtaan saa u leeyahay waxa weeyaan, adeegii aanu hayno oo aanu qofkii u filin karno ayaa markay qaarkood dadkii aana ogeyn. Anigoo ka qayb qaadanaya barnaamijkan dhiirigelintiisa oo ku hadlaya afka cusbitaalka aan maamulay, Needle Hospital and Pathology Lab, waxaa idiin ballan qaadayaa dadka appkan la soo dega ama i daawanaya ama goobtan ka jooga, ciddii appkaa la soo degta 20-ka qof oo ugu horeeya inaanu free ugu shaqayn doono hadduu Alla.
Waxaa runtii aan aada iyo aada ugu faraxsanahay, aadna u hambalyeynaya barnaamijkan Caafisom ee laysku soo dubariday oo ah runtii technologyga ka faa'iidaysanaya ah oo meelihii inaga dhinaa ama meelihii gaabku jiray buuxinaya.
Shaqaalaha caafimaadka dhib weyn u haystay bay horta Caafisom xal weyn u tahay. Caqabadaha ay haystay ay xal noqon karayso dhowr qodob baan ka taaban doonaa. Dhowr saneeriyaan gacanta yara saaraya. Waxaa ku dhacaysay patient ay wax u qaban karayaan oo ay u qaban waayeen iyagoon xogtiisii haynin. Waxaanay u sheegin in qaliin hore loo sameeyey. Waxay heshay xog ay u sheegtay bulshadu si qaldan loogu sheego oo loo sheegay inay caadi u umuli karayso kii hore haddii la qalay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, isagoona soo dhoweeyey shirkadda Caafisom, islamarkaana sheegay in ka xukuumad ahaan ay la shaqayn doonaan.
Barnaamijkan Caafisom oo ah hal abuur wanaagsan oo runtii xagga iminka adduunyadu u socota ah, sidii horeba loo sheegay, technolojiyadda sector walba, qayb waloo dowladda ah, qayb waloo adeeg bixinta ah, in aynu xagga digitalizationka iyo muxuu ahaye technologyga aynu runtii ka horumarno aada iyo aad bay muhiim u tahay. Dhalinyarada aada iyo aad baan u bogaadinaynaa, mar labaadna waanu garab taaganahay haddaanu nahay bahda caafimaadka.
Maxamed Sudan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.